Aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa, mudane iyo marwaba. Waxaan arkaya cajalad halkaa lasoo dhigay oo uu soo dhigay inan ka mida Muuse Ismaaciilka qolka ku jira, oo weliba ah kuwa criminal caseka loo haysto aabayaashood. Cajaladuu soo dhigay oo waraaqahooduna ay gaadheen international community-ga. Cajaladda uu soo dhigay ninka ka hadlay waa Boos Mire Maxamed Nuux. Boos Mire Maxamed Nuux wuxuu yidhi: ninaanu ilmaadeer laxmiya nahay, koofiyad qaata, doraatana saxaafadda ka soo hadlay, waa raggii Ceergaabo lagaga soo saaray dirica. Aniga reer Ceergaabo way og yihiin inaan diricna Ceergaabo laygaga soo saarin. Sharafta iyo karaamada aan Ceergaabo ku leeyahayna reer Ceergaabaa ii og. Qof aan weydiinayaa oo kale ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay Boos Mire Maxamed Nuux, adigaa maanta diric xidhan, adigaa sidii eygii tolkaaga lagugu soo diraya oo qabo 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 lagu odhanaya. Caqligaaga iyo garashadaadu waa ninka ay ka saamixi weyday walaalkii laxmi ah oo ay isku aabbiyo isku hooye yihiin, oo marka magiciisa lasoo qaado ciidduna ruxanto, cirkuna ruxmo, bini aadankuna aanay haddaanay Ilaahaygii abuurtay ee keligii loo sujuudo aanay ka baqayn ay u sujuudi lahaayeen Harti iyo Isaaqba. Axmed Mire Maxamed Nuux inta sidii eygii bobidhabka ee gaagaabnaa ay gaaladu kaxaysato laguu soo diray oo saxaafadda lasoo fadhiistay, raggii maalintii Axmed Mire uu warqadda tudhaaga dalka, jacaylka dadka, midnimada dalka, warqadii uu kaga waramayay maalintii uu ka soo diray London, ninkii ugu horreeyey usoo jawaabay horta Boos Miro ahaa. YouTube-kay taallaa. Ee Boos Mire, Axmed Mire oo qiimihiisu intaa la egyahay, intuu saxaafadda usoo fadhiistay ku yidhi ragga 23-ka sannadood dalka ka maqnaa maanta inay waraaqo ka soo diraan Yurub ma aha. Horta quus halkaa ka dhig. Ninka tolkiis oo meydka iyo dhaawaca kala guranaya, Sacad Yoonis, aflagaadada halkaa saxaafadda la soo fadhiistay oo ilaa hadda ay tiyuubka taallaa waa Boos Mire. Ninka ninkaa baxay ee ilmaadeeradii shantii nina ugu qaalisanaa maalintii lagu hordiray, cadhadii uu cadhooday gadoodkii kaga baxay, ninkii ceebeynayay ee lahaa waa la xidhay, tuug buu ahaa, iminkana wuu sakhraansanaa, sakhrad buu kaga baxay, Boos Miru ahaa. Ceebi aniga way iga fog tahay, laakiin ceebi Boos Mire isagay dushiisa dushiisa hoganaysaa oo aanay ka tegayn, dareemina dooran, garana doona maalinta kursigaa yaree xun ee uu maanta moodayo inuu noloshiisa ku fadhiyayo, oo kuwo hore oo Garxajisiba ku fadhiyi waayeen, oo kuwo ka xoog waaweynaa oo ilaa wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiiro arrimo dibadeed ahaaba ay maanta sibil shiciba ka yihiin. Ninkaa isla kursigaa weligaa waad fadhiyaysaa, maalintuu kursiga ka dagaabuu garan ee uu Ceelaf weyna dhex mari kari waayo, Hargeysa meelaan ahayna dhaafi waayo, tol assalaamu calaykum iyo sharaf iyo karaamo u hayana uu waayo, maalintaasuu garanayaa. Laakiin maanta kursigiisu la dacdaacaya. Aniga Kayse Axmed baa la yidhaahdaa, Kayse Axmed Langadhaa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay in adeerkay Boos Mire, jabhad baad ka hadashay, xaggaad joogtay maalintii aan tallaabo Yuusuf Ciise Ducaale aan Xamaas ka soo saaray oo halkaa ka saaray oo Burco geeyey oo Hawd halkaa ka geliyey anigoo keligaya? Boosow, xaggaad joogtay maalintii Guray Dawaare, Ilaahay naxariistii janna hawsiiyo, labadaba ha ka waraabayo, way iga hooseeyaane, aan Ceelafweyn dusheeda ka qaaday buuraha ah ee aan halkaa buuraha sinta xeebta raaca la maray oo aan Burco halkaa ka gashay, gaalbanimadii dambena ka saaray oo geliyey xadka Etoobiya? Boos Mirow, xaggaad joogtay?
Maxamuud Cabdi Caraale, Maxamuud Jigraale, maalintii aan ka soo qaaday Xamaas xaggaad joogtay oo aan isagana Etoobiya ku geliyey? Raggii joogay ee jabhaddaha ee joogay, ragga markan gurayo, ina Cali Xafiisiyo baa ka sii nool, ina Cali Xafiis oo nin Cabdixaamud ah baa ka sii nool, reer Tamraysay baa ka sii nool, oo raggii aan habeenkaa aan joogo Xamaas ii qalayay neefka ee raashinka ii karinayay ahaa. Been makhraati beenaale, beenaale makhraatigiisu fogeeya, kuwaasaa ii maraga. Markan ka soo qaadayay hubka Qarbi Dahare iyo Dhagax Buur ee aan gaadhigayga iyo anigu isku biimaynaynay, ee aan qoryaha iyo rasaasta ka soo qaadayay, ee aan soolgeliyo iyo sugba keenayay, oo aan reer miyiga lahaa nin walooba neefka keen oo qaado hubka, oo hubkaas ilaa buur iyo bannaan galay, Boosmirow xaggaad joogtay? Dee halkii aan garanayaad joogtay, mukhbaaradii heblaayo baad ku jirtay. Boosow wuu ogyahay, isaguba wuu ogyahay. Muuse Ismaaciil aniga waxaan taray iyo waxaan ku dhex joogayba waa la ogyahay. Maxaad adigu Muuse Ismaaciil tartay? Halkeebaad habeen dab uga shiday Muuse Ismaaciil? Waa Boosmire ninkan la hadlaya. Wasiir baad tahay, weliba wasiirda iska miskiin oo ciyaaro iyo wax loo dhiibay baa tahay. War iska daa wax kalaad qabatay, 10 kubadood miyaad Ceergaaba geysa? Arday miyaad jaamacad ku haysaa? Mashruuc miyaad ka samaysay Ceergaabo? Waa lagugu shaqaysanaya oo adigaa sidii eygii marba meel lagu soo fadhiisinaya oo lagu odhanayaa walaalkaa la hadal oo inadeerkaa la hadal oo tolkaaga la hadal oo wax alla waxaa doonto ku dheh. Markaasaanad waxba la kala hadhayn oo xitaa aanad aakhiradaada xitaa waxba ula hadhayn, bini aadamnimadaada aanad u turayn. War anigu jabhad waxaan ka ahaana inta maanta lagu faano ee Muuse Ismaaciil ku faanaan ee xabaasha ku wada jirta ninka gudbiyey baan ahaa. Raggii goobjoogka ahaana Ceergaabay joogaan. Kilibkayga gaadhsiiya meel walba. Ninka yidhaahda Kayse muu samayn guray dawaare, Kayse kama saarin, Ilaahay ha u naxariistee buurta. Ninka yidhaahda tallaabo Xamaas kama soo qaadin, Maxamuud Jigraale kama soo qaadin, yaa Kayse ha soo baxo. Kilibkaygaa Ilaah baan idinku dhaarshay, meel kasta geeya. Ninka yidhaahdaa Muuse Ismaaciil intuu hubayn karayey Kayse waa hubeeyey, hadduu yidhi Kayse been buu sheegana, in maadeeryaal ha la soo sheego intii aan hubeeyey iyo intii aan wax ka qabtay, min xeebta ilaa Maydh, ilaa iyo Oogo, ilaa iyo Qaari, ilaa iyo Kulaal. Aniga Muuse Ismaaciil way ogyihiin, Muuse Ismaaciil waa ii og yihiin. Maantana hiilkooda iyo hoodooda waa ku dhimanayaa, waan ku dhimanayaa maantana hiilkooda iyo hoodooda. Ninka ile haw damqanow, waa adiga iyo caqligaaga, because sawaab aan waxba kala garanayn oo la sawaabay oo mudan baa tahay. Haddaanad mudnayn, damqasho tol way kuu geli lahayd. Maxaa hebel tolkayga ugu hiilinayaa? Kamaad naxdeen. Arrimaada reer idinku dhaaraya cajalada raalli aado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadana waan tegayaa, ilmaadeerayaal, warkan duubayaa mid weliba kii halista ahaaya oo ah sirahan weliba ka hayo Boos Mire Maxamed Nuux, siraha aan ka hayo oo aanan midh ka qarinayn baan sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo isagu ima soo gelin, soo isagu ima soo doonan, waajibkiisaan marinaya. Axmed Mire markuu caayanu ka aamusnay, tolka markuu nagu ceebeeyey si Cadoonisa godobtooda dusha naga soo saaray ayaanu ka aamusnay. Maalintuu kii Muuse Care ee jabhadda magaceeda ku hadlayay uu dusha ka soo fuulay oo wax alla wuxuu doono halkaa ka yidhi telefishinka baanu ka aamusnay. Dee haddaanu kasii aamusno, dee wax ka waaweyn baa ka soo socda. Marka waanu iska aaburaynaa bulaacadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.